Malyuun saa rabto soo kuuma yeelin. Ifoon waa taasaa maanta dhexdeena aa ka saare. Maanta laga bilaabo nolosha farxad aa ku wada qaadan ani adiga.
Maanta maalin iiga farxad badan ma jirto. Anigaana garabkaaga joogo, cidaa u baahanaysidna ma jirto.
Orod waxaa cuna ii keen, ilaa shalay wax ma cunine.
Xale anoo wax cun ku dhahayo soo ma diidin. Jikada waa taasahay, orod waxaa cuna noo soo kari.
Abaa haddaanaa isku buuqsanaa igu ciyaarina, orod wax noo soo kari.
Ninaa go'aan lahayn, nolosheedana ku faraxsaneen, qof maqanna tawaay, damiir xumaa wax ugu soo kariya ma jirte. Orod ayada aad waxa kuu soo karisee.
Janno ku jiro anaa lugahayga kusoo doonto, waxaana ii qalmin. Alla aniga fudayd badaniya.
Alla ilma see wax loogu sheegaa, alla aniyaaye. Aamus mani dhihinoo caloosha haddaan ii dharjiye xataa ma aamusi kartiin. Waa hurdaa mani dhihinoo aamusa yaa. Anay rabaan inay madaxa iga galaan, sartaas waxaa usoo degay madax xanuun iyo buuq iyo qeylo midna inaana maqal. Ayagana madaxee sas iiga galayaan. Subaxiyaa usoo kacay, calooshooda u buuxiyey, waxay rabaana u sameeyey, welina way igu qaylinayaan. Buuqoodaaba ani madaxa iga xanuunjiyeyba. Wax allaala waxaa ku sameeya ma aqaani. Sugkii la dhashaa wacaaye. Anaa buuq iyo wareer iiga tegey.
Anasow, Anas, abow kaalay.
Waraa wax makuu sheegaa adi? Ani buuqii madax xanuun marabiyaa. Ilmahan kula dhashay u imaa, madaxa iga galeen. Caloosha waa u buuxiyey, wax walbay u baahan yihiinna waa u sameeyey, welina madaxa iga galooyin yaa. Kaala haddaa u imaanaysa u imaa, adaa la dhashay. Ani madax xanuun iyo wareer midna marabi. Weli ilma ma dhalin, ane madaxay xanuunjinaya miya? Maxaa la yidhaahdaa, waaba iga wadanaysaaba kuwaan maba isla joogana, meel allaala meeshaa doontaa geysanaysaa. Kaala u imaa u dhaqso iga wado. Wixii dhan waa iska jiifi jiray, buuq la-aan, stress la-aanaa ku jiri jiray, 6 saaca iska soo kici jiray. Markaasay madax xanuun iyo wareer igu dilayaan, ani qayli iyo buuq iigu darayaan. Ilma calooshooda loo buuxiye buuqaayo maxay tahay? Hay ha imaadabo, noloshaa maba ku jiri kari baani. Madax xanuunkaani wareerkaa maba rabi baani. Ha imaado, meel allaala meeshuu doonuu geysanayaa, maba ila joogayaan baani ilmahan.
Abaayo.
Abow, xilkas aawo, waxaa cunay waxaa cabaa u baahana, ii keen dheh.
Gabadhaas xaafadeedii aadaya, maxaa lagu qabanaya?
Haye Waaye, adi biyaa caba, ii keen.
Abaa, xilligan shaqada aadila waa daasanahe, nafta dhib, nafta waa la dhibaaye.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo mare wayo magan ilaa mar kastaba ahaw.
Hadda lay kaa tegay buuqaan degdega maxaa waaye?
Ani ha ii wareegin, buuqna marabiye, ilmaha meesha ka keenta geeso.
Warniyo, waxaa ku weydiinaa marka adi ani isoo wiciis taleefankaada maa ii gadayne? Tan kale waxaa igu soo ogtay faraha ii qaadaa kaanastee.
Saaxiib, waa ogaa inaa qaladkaa galay. Waxaa rabaa qaladkaas inaan kaa xalmariyo, sababtaasaana kugu daba socdaa.
Intee geena gabadhii ilmaha ii haysa? Waa ogtahay inaa kala tagnay, wax walbana waa la socotaa.
Anoo ilmo dhalin buuq ma rabiyaa. Ilmahan meel allaala meesha geysanaysid geeso, ani wax miiga geline.
Malyuuney walaalay, ani hadda buuq ka soo baxa buuq kalena ha igelin. Ilmahan walaalahay ahna waa ogtahay inaana meel ku kala hareenine. Ee iskaga dulqaada, caruur waaye.
Wax makuu sheegaa? Meel allaala meesha geysanaysid geese, ilmahan hal meel maku wada noolaaneyno.
Imtixaanba hadduu ii bilowdaba ilmihii ila la shameeba ka qaylinoosaabo. Tambiri haddii awlaadna dhex imaata maxay samayn doontaa talow?
Axsaan iyo walaalnimo kaama rabee, ixtiraam kirka ku haya igaga badbaadaysaay eega dhamaawniyo.
Anas, maadaama shalay walaashaa falana gees darteed loo xumeeyey oo hadda guriga joogto, waxaa rabaa inaani xalmariyo oo guursado.
Anigi miyaaba adiga walaashay ku guuraane? Soo ma ogid walaashay nin godka dheer ku rid inaa adiga tahay?
Waa oga walaasha shalay ani goddheer inaa ku riday. Waxaa maan diyaar u ah walaasha wax walba inaa wanaag ugu bedelo.
Ninkii yaa kusoo diray miyaa? Shalay meesha walaashay geysaa rabtaa miyaa maanta inaa geyso? Ani kaal aqlaama iimanaysaa. War muku sheegaa, eega dhamaawniyo.
Anas, see kugu fahansiiyaa inaad daacad ahay?
Abaay, uurkan waa ku dhibaatoonaysaa, ninka iskalena kuuma ogo. Waxaa rabaa yar saaxiibkayga dibad jira inaan kugu daro. Marka ubadkaa dhashay ninka iskale inaan farta ka saartaa rabaa.
Abow, waxaa lagu dhibaatoonin laguma dheefsado. Ilmahan ilmahaygii ugu horreeyey waa see u siina, anaa korsanaa, waana ku filanahe.
Nin abaal galaa abaal loo gudaa. Ninkaas owlaadoo dhashay ma korinaysid, anigaana farta ka soo saarayo.
Abow, dhib ma laha, hadda waa xanaaqsantahe. Ilaahay horta nabad ha igu kala keeno, markaasaa ka wada hadleynaay.
Dhibaatadoo adiga ku marsiiye balan waa wiilkiisaa ka jaraayo, fartaana ka soo saaraa, hala boodbooday.
Maya abow, saasaa dhihin. Aniga ma rabo cunugayga inuu hooyo la'aan koro. Inuu dhibaatoodo ma rabo. Shalaa qalad galay. Ilmahayga ugu horreeyay waa inaa korsadaa rabaa, iidaa biliis.
Waxa kusoo hariga qalbi jilicsanaantaada waay ee hor ma ku sheegaa nase gabar yahay.
Adi maxay tahay xilligaa jiiftid? Ilmaha guriga ii jooge, ilmahan maa u kacida wax u karisid?
Ilmaha animaa dhale. Waraa orodayga kortag, buuq ma rabiye.
Ilmaha inaada dhali waa ogahay, laakiin guriga kula joogaan, soo inaa wax u karisid maaha. Haddaadan wax u karin, ilmaha wax u karinaayo.
Intaa laada ma adi wax u karsatid? Waraa wax ma kuu sheegaa? Adi ilmaha kula dhashay rid intaa iiga baxdid, madaxayga naysay.
Bismillaahiyo, Malyuun, maxaa keenaya furin? Ilmaha wax u sameyle ku dhee. Ilmaha dhashay camal lee waaye, birina waa dhali doontaaye. Haye furin, ha ku degdegin. Hadday saas tahay anaa wax usoo karsanaya, iska jiifa bal.
Waxbaa u karin haddaa rabtide, ada horta guriga maa ila leedahay? Ilmo iyo buuq ma rabiye, gurigii iiga bax.
कल रास्ते में गम मिल गया।
Yaxye aaw? Xaafadeena aadaynaa. Hayedhe Malyuun, Yaxye aaw?
Dugsiguu jiraaya, haddaa ka dooninaysa ka doono.
Abaa, xaafadeena aadaynaa. Hayedhe.
Kulaba laba wajiliyo wacad furis ma fiicne.
Kabahaaga gasho.
Si noqoni weliga qof waqtigu bedeli karo.
Wallaahi wareer waaye. Ilmahan yaa uga tagaa? Ilmahan ma hayaa mise waxay cuni lahaayena usoo raadiyaa? Noloshan adag mar un waa laga baxaa. Qof i fahmaya intaan helay baan haddana iska dayacay. Fursad soconaysaa ii timid, haddana waa dayacay.
Soo naftaadu huridkiyo caleebka siisee.
Abaay, sii dareemeyni?
Abow, waa fiicanahay.
Abaay, waraa raba inaan kuu sheego. Arrinta waa dhammeey kowdhe. Yarkiina waa la hadlay. Adiga gurigaaga iska jooga, iska naso. Meeshaadaa biil ku qaadanaya. Tan kale, meeshaa isku ogin aawo? 40-ka waa ka baxday. Cunigan kea ninkii dhalaa u geenaaye. Adna meeshaada nolol qabo, iskaga nolow.
Caadi waaye abow, waxaa rabti sameeye, laakiin ninkaas oo i qabo maxaa? Ilmahayga waa korsanaa, waana heesanaa, waxbaa u geenin.
Waqtiga lagu soo dhegaysan jira waa dhammaatay. Haddii amarkaygaa qaadanaya, cunigan keen.
Jidhu waa dareenkee hooyo, hooyo durugsanaantani hooyo, damqashay igelisaa hooyo, hooyo dabaxsanaantii hooyoy, damalkiyo qarkaagii hooyoy iyo diira.
Haye Anas, waa soo dheeraatee.
War makuu sheegaa? Ilmaha soo adima dhalin, hoo korso.
Anaso walaalo, cunugan hooyadiis kama maarantee, kaala hooyadiis u gee. Anigana cunug intaan la eg mahayn kariye. Waxay rabtaa anaa ku siinaaye, at least markuu beri weynaadaa kasoo qaadan karaaye.
War makuu sheegaa? Walaashay intaa kusoo danaysan karta waa kusoo danaysatee. Ilmahan adaa dhalee, tuur ama korso.
Anoo walba saddexdaan la yaabanaa, mid kale oo mulala igu soo daray. At least kuwan waa ka tegi karaa oo usoo shaqayn karaa, laakiin kan yaa uga tagaa? Yaa i caawinaya? Ani intee ka habaarna waa ul isoo habaaree. Ilaahay oo xaaladeena oo ujeeda ee naga soo gaar.